Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos. Waxaa joognaa Daarisalaam, weliba meel aad u dhisanaa joognaa. Waxaa ku dhegan garoonkan, adiga hal boosaa ka xigo, waa booska ku xigo. Dhinacaana masaajidkan weyn ayaa ku dhow. Masaajidka booskan oo aas-aaska leh oo gadaal ka haystaa, xagga filadaas kale ka muuqato aragtaan hore, filadan kale oo lameerigeeda idin muuqdo. Waa meel dhisan. Waxaa dhinacan ka dhow stateki Mako. Waa ujeedaan dabaqyada stateyada meeshaan waa ku badan yihiin. Waa meel deegaankeeda fiican yahay. Waxaa toos uga soo horjeeda gurigan jiingadda ah. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa waqooyi ujeed. Qiimahana waa 21,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waddadaanuu saaran yahay waa waddo macquul ah. Waa meel taagah, biyo deg waxaas aan looga baqaynin. Walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos. Waxaa joognaa Daarisalaam, weliba meel aad u dhisanaa joognaa. Waxaa ku dhegan garoonkan, adiga hal boosaa ka xigo, waa booska ku xigo. Dhinacaana masaajidkan weyn ayaa ku dhow. Masaajidka booskan oo aas-aaska leh oo gadaal ka haystaa, xagga filadaas kale ka muuqato aragtaan hore, filadan kale oo lameerigeeda idin muuqdo. Waa meel dhisan. Waxaa dhinacan ka dhow stateki Mako. Waa ujeedaan dabaqyada stateyada meeshaan waa ku badan yihiin. Waa meel deegaankeeda fiican yahay. Waxaa toos uga soo horjeeda gurigan jiingadda ah. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa waqooyi ujeed. Qiimahana waa 21,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waddadaanuu saaran yahay waa waddo macquul ah. Waa meel taagah, biyo deg waxaas aan looga baqaynin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos. Waxaa joognaa Daarisalaam, weliba meel aad u dhisanaa joognaa. Waxaa ku dhegan garoonkan, adiga hal boosaa ka xigo, waa booska ku xigo. Dhinacaana masaajidkan weyn ayaa ku dhow. Masaajidka booskan oo aas-aaska leh oo gadaal ka haystaa, xagga filadaas kale ka muuqato aragtaan hore, filadan kale oo lameerigeeda idin muuqdo. Waa meel dhisan. Waxaa dhinacan ka dhow stateki Mako. Waa ujeedaan dabaqyada stateyada meeshaan waa ku badan yihiin. Waa meel deegaankeeda fiican yahay. Waxaa toos uga soo horjeeda gurigan jiingadda ah. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa waqooyi ujeed. Qiimahana waa 21,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waddadaanuu saaran yahay waa waddo macquul ah. Waa meel taagah, biyo deg waxaas aan looga baqaynin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos. Waxaa joognaa Daarisalaam, weliba meel aad u dhisanaa joognaa. Waxaa ku dhegan garoonkan, adiga hal boosaa ka xigo, waa booska ku xigo. Dhinacaana masaajidkan weyn ayaa ku dhow. Masaajidka booskan oo aas-aaska leh oo gadaal ka haystaa, xagga filadaas kale ka muuqato aragtaan hore, filadan kale oo lameerigeeda idin muuqdo. Waa meel dhisan. Waxaa dhinacan ka dhow stateki Mako. Waa ujeedaan dabaqyada stateyada meeshaan waa ku badan yihiin. Waa meel deegaankeeda fiican yahay. Waxaa toos uga soo horjeeda gurigan jiingadda ah. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa waqooyi ujeed. Qiimahana waa 21.
21,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waddadaanuu saaran yahay waa waddo macquul ah, waa meel taag ah, biyo deg waxaas aan looga baqaynin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos. Waxaa joognaa Daarisalaam, weliba meel aad u dhisanaa joognaa. Waxaa ku dhegan garoonkan, adiga hal boosaa ka xigo, waa booska ku xigo. Dhinacaana masaajidkan weyn ayaa ku dhow. Masaajidka booskan oo aas-aaska leh oo gadaal ka haystaa, xagga filadaas kale ka muuqato aragtaan hore, filadan kale oo lameerigeeda idin muuqdo. Waa meel dhisan. Waxaa dhinacan ka dhow stateki Mako. Waa ujeedaan dabaqyada stateyada meeshaan waa ku badan yihiin. Waa meel deegaankeeda fiican yahay. Waxaa toos uga soo horjeeda gurigan jiingadda ah. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa waqooyi ujeed. Qiimahana waa 21,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waddadaanuu saaran yahay waa waddo macquul ah, waa meel taag ah, biyo deg waxaas aan looga baqaynin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos. Waxaa joognaa Daarisalaam, weliba meel aad u dhisanaa joognaa. Waxaa ku dhegan garoonkan, adiga hal boosaa ka xigo, waa booska ku xigo. Dhinacaana masaajidkan weyn ayaa ku dhow. Masaajidka booskan oo aas-aaska leh oo gadaal ka haystaa, xagga filadaas kale ka muuqato aragtaan hore, filadan kale oo lameerigeeda idin muuqdo. Waa meel dhisan. Waxaa dhinacan ka dhow stateki Mako. Waa ujeedaan dabaqyada stateyada meeshaan waa ku badan yihiin. Waa meel deegaankeeda fiican yahay. Waxaa toos uga soo horjeeda gurigan jiingadda ah. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa waqooyi ujeed. Qiimahana waa 21,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waddadaanuu saaran yahay waa waddo macquul ah, waa meel taag ah, biyo deg waxaas aan looga baqaynin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Dhulkaana beec ah, waa boos. Waxaa joognaa Daarisalaam, weliba meel aad u dhisanaa joognaa. Waxaa ku dhegan garoonkan, adiga hal boosaa ka xigo, waa booska ku xigo. Dhinacaana masaajidkan weyn ayaa ku dhow. Masaajidka booskan oo aas-aaska leh oo gadaal ka haystaa, xagga filadaas kale ka muuqato aragtaan hore, filadan kale oo lameerigeeda idin muuqdo. Waa meel dhisan. Waxaa dhinacan ka dhow stateki Mako. Waa ujeedaan dabaqyada stateyada meeshaan waa ku badan yihiin. Waa meel deegaankeeda fiican yahay. Waxaa toos uga soo horjeeda gurigan jiingadda ah. Hala soo dhowaado. Waa 20 15, waa waqooyi ujeed. Qiimahana waa 21,000 macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waddadaanuu saaran yahay waa waddo macquul ah, waa meel taag ah, biyo deg waxaas aan looga baqaynin.